Wacan oo wanaagsan daawaday, kusoo dhawow xalqadii 112aad ee taxanaha Jecel Dilaamo Noqdaa ama Ishq Mein Marjawan 2. Xalqadii 111aad xalay aan falanqeynay waxay ku dhammaatay markii Kabiir uu guriga imaaday, misena uu isku diyaarinay inuu xiro ninkii Fanish ahay, jeebadiisii ayuuna soo qaatay. Haddaba xalqadda halkaas ayay ku dhammaatay. Xalqadda 112aad halkaas ayay ka bilaabanaysaa. Fanish wuxuu dhihi doonaa, Ridhiima way ii khiyaantay, laakiin aniga ay qaladka lahaa oo fursad ku siiyey inay i khiyaanto. Yacni aniga fursad siiyey oo qalbigayga dejiyey, jaceylna siiyey, sidaasayna igu khiyaantay, dhanka jaceylkana iga soo martay. Waxay soo adeegsatay Kabiir oo ay la shaqaynaysay, sidaasay iidii Kabiir qorshahan iigu degeen iguna khiyaaneen. Ninkii Fanish ah sidaas ayuu ku calaacali doonaa. Kabiir isagana dhankiis wuxuu leeyahay, muddo sanado badan kadib ugu dambeyn waan guulaystay. Fanishow, adigana waad guuldaraysatay. Maanta gacanta ayaan kuuga dhigay. Sheekadaadiina halkan ayay ku dhammaatay. Anupriya ayaa ilin xaas iska keeni doonto. Oohin iyo beenbeen ah waxay leedahay, wiilkayga Fanish dambiile ma ahan ee isbatoore iska sii daay wiilkayga. Kabiir ayaa dhihi doono, hana soo faragashanin, dhexdayadana ha soo gelin ee ka dhex bax. Fanish ayaa Kabiir canaananaya, wuxuu leeyahay, hooyaday Anupriya waxba ha gaarsiinin, iska jir. Kabiirna wuxuu leeyahay, anigaba ma jecli dadka waaweyn inaan wax gaarsiiyo, laakiinse howshayda hadday soo faragashato, sharcigana soo faragashato, ciqaabteeda ayaan marsiinayaa. Fanish Anupriya ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay, Kabiir wuxuu doona ha sameeyay, faraha ka qaad. Kabiir wuxuu leeyahay, haddii ninka aan gacmaha ka jeebeeyey xitaa weli kibir ayuu sii wadaa. Fanishow, maanta wax walba oo taariikhdaada halkan ayay ku dhammaatay. Wax walboo samaysana macquul maahan inaad dembigan iyo kiiskan ka badbaadid. Radhiimaa waddadii kusoo jirtaa, waxay leedahay, Fanish waxba kuma gaarayaan, waxba ha ka baqin, anigaa ku badbaadinayo, gurigiina usoo socotaa. Anupriya waxay leedahay, isbatoore waad ka shalaynaysaa, haddii kale wiilkayga ii sii daa, dembi ma lahan. Markaasuu Kabiir dhihi doonaa, wiilkeeda waan wadayaa ee nasiib wanaagsan u rajay. Fanish ay Anupriya wuxuu leeyahay, hooyo waxba ha walwalin, waan soo laaban doonaa, sharcigan ima qabanayo, anigoo nabad qaba ayaan imaanayaa ee iska sii joog. Kabiirna wuxuu Fanish ku dhihi doonaa, warduqda ballanqaad been ah iyo niyadda ha u dhisin, kiiskan waa kiis dil, cimrigaada inta ka dhimanna xabsi ayaad ku dhammaysanaysaa, ee ballanqaadka beenta ah jooji. Haddaba Kabiir wuxuu gali doonaa gaarigii, Fanishna gaarigii ayaa la saarayaa, booliskii ayaana sidii ku wadayaan. Anupriya markaasay qoslaysaa markuu Fanish si dhaqaajiyo, waxayna leedahay, Fanishow, maanta way kuu dhammaatay, weligaana Kabiir kama soo badbaadi doontid, qisadaadii iyo noloshaadii maanta ugu dambeyso. Ridhiima ayaa imaanayso. Ridhiima waxay arkaysaa Fanish oo gaarigii booliska sii saaran misena sii socdo. Markaasay leedahay, macquul ma ahan, Fanish lama xiri karo, Fanish anigaa badbaadinayo. Ridhiima ayaa ka dabagalayso Fanish iyo Kabiir gaarigii ay ku ambabaxeen, laakiin Anupriya ayaa tooganayso, xabadii kuma dhacayso. Ridhiima gaarigii ayay qaadanaysaa, waxay daba ciirsanaysaa markaasi gaarigii Fanish iyo Kabiir ay saarnaayeen oo booliska ahaay. Anupriya waxay isku dayaysaa inay Kabiir wacdo una sheegto in Ridhiima ay soo daba socoto. Markaasay leedahay, Ridhiima macquul ma ahan inay goobtaasi tagto ay Fanish badbaadiso. Anupriya sidaasay is leedahay, laakiin taleefaankii Kabiir uma galayo. Kabiir darawalkii Mishra ahaa ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay, dhanka bidix naga bixi. Mishra wuxuu leeyahay, saldhigga booliska dhanka midig ayuu naga jiraa ee see rabtaa? Markaasuu Kabiir leeyahay, adiga amarkayga qaado, dhanka bidix naga bixi. Kadibna Fanish wuu fahmi doonaa meesha loo wado iyo qorshaha loo wado. Fanish indhaha laga xirayaa, meel cidlaa la keensan doonaa. Markii halkaas la keeno waa lasoo dejinayaa, indhihii ayaa laga furi doonaa. Fanish wuxuu dhihi doonaa, waan ogaa inaad halkan i keenaysid, sababtoo adiga cadowgayga ayaa tahay, waxaadna isku dayaysaa inaad i disho. Markaas ayuu Kabiir dhihi doonaa, waad qaldan tahay Fanish, aniga halkan kuuma keeni inaan ku dilo. Sidoo kaleetan waxaan halkan kuu keeni inaan ku fasaxo, sababtoo ah kor iyo hoos qareennimadaada iyo abukaatayaashaada ayay ku badbaadin lahaayeen. Sida awgeed waxaan garaystay inaan ku fasaxo ee waad fasaxan tahay. Aniga marka hore waxaan la rabay inaan xabsi ku geeyo, laakiin dhedheel inaad ku dhimatid ma rabo.
Sababtoo ah waxaan doonayaa maalin walba inaad dhimatid, yacni nolosha inaan kugu silciyo. Mar allaala markuu Fanish isku day inuu dhaqaaqo, waxaa markaasi biskoolad lasoo baxay Kabiir. Wuxuu doonaya inuu dhabarka ka togto. Fanish wuu fahansan yahay qorshahan oo dhan, markaasuu u gambin doonaa xabadii. Xabadii meel cidlay ku dhacaysaa. Markaas ayuu Fanish leeyahay, "Waan ogay qorshahan, waxaad doonaysaa inaad dhabarka iga toogatid, hadhowna sharciga iyo booliska aad ku dhahdid Fanish wuu fakan rabay, sidaas ayuuna ku dilay. Waayo waxaad doonaysaa inaad dhimasho igu hubsato. Waxaad ka baqaysaa haddii aad xirto inaan aniga hadhow sharciga kasoo badbaado oo caddeyn la ii waayo, cadeymahan aad wadatidna ay bog noqdaan iyo been abuur. Ay haddii aad i dilaysid, haddaad ragnimo isku sheegaysid, xabadka iga toogo, gadaal ha iga toogin," ayuu dhihi doonaa Fanish. "Waayo waxaad ogtahay haddaad xabadka iga toogatid shaqadaada ayaa halis galayso. Waxaa lagu dhihi doonaa, ninka maxaad xabadka uga toogatay? Nin fakanayo weji ka weji looma dilay ee ninka hadduu fakanayo booliska iyo sharciga waxay ku ogaan karaan in dhabarka laga toogto. Waayo qofka markuu cararayo xabadka kuma soo aadiyay, dhabarku kusoo aadiyaa, sidaasa dhabarka looga toogtaa. Laakiin qofka haddii xabadka laga toogto, markaasi askariga isagaasi ku talagal ah u dilay ninkaasi, saasay sharciga ka dhignaanaysaa." Fanishna wuxuu leeyahay, "Haddii aad nin rag ah tahay, xabadka iga toogo." Markaasuu Kabiir caroon doonaa, wuxuu leeyahay, "Aniga miyaad ikacsanaysaa? Yacni waad iga xanaajinaysaa. Haddiiba aad jeceshahay inaan xabadka kaa toogto, qalbiga ayaan kaa tooganaya iyo wadnaha, sidaa jeceshahay." Kadibna labadoodii xarbis ayay bilaabi doonaan. Fanish ayaa Kabiir garaaci doono, labadoodaba isgaraaci doonaan. Dagaal xawli ah ayaa meeshaasi ka dhex dhici doona oo labadooda u dhexeeyo. Dhinaca kaleeta gabadhii Ridhiima ahayd waddadii kusoo jirtaa, taleefaankii Fanish ayay internetka ku raadinaysaa halka uu joogo. Ugu dambeynna way heshay. Markaasay dhihi doontaa Fanish, "Aniga ku badbaadinayo, waxba ha ka welwelin, waana soo socdaa." Ridhiima waddadii kusoo jirtaa, Kabiir iyo Fanishna way isgaraacayaan. Ugu dambeyn ninkii Kabiir ahay Fanish ayuu indhaha cara kaga fardhin doonaa. Fanish markay indhaha carada ka gasho, intuu ciiddii iska bixinayo ayuu Kabiir biskooladii soo qaadan doonaa. Markaasuu leeyahay, "Fanishow, aniga ayaa rabitaankaada kuu fulinayo. Adiga soo ma rabin inaan xabadka kaa toogto? Hadeer ayaan kaa tooganayaa." Markaasuu Fanish dhihi doonaa, "Marka hore i dhegeyso, noocaadoo kale aniga ima dili karo. Sidoo kaleetana aniga waxa ii qayaantay qof aan jeclaa oo qoyskayga ka mid ah. Qofkaas dartiis ayaan maanta halkan u joogaa. Hadduusan qofkaas ahaan lahaynna, adiga shabaqaada marnaba ma soo galeen. Ee hoos ka dhigin nin adiga kartidiisa shabaqiisa igu soo ritay. Kabiirow, sidaas ogow. Ee haddaad run sheegaysa, xabadda soo rid, balse aniga waxaan hubaa inaan gacantaada ku dhimanaynin, noocaadoo kalena ima dili karo." Fanish wuu dhaqaaqayaa. Ridhiima ayaa goobta imaan doonto. Magaca Fanish ayay ku qaylinaysaa. "Fanish, istaag," ayay leedahay. Fanishna markaasi wuxuu ka fikirayaa gabadhii Ridhiima ahayd. Fanish isagoo Ridhiima la hadlayo wuxuu dhihi doonaa, "Waxba isku day inaad hadeer dhankayga usoo dhaqaaqda, Ridhiima. Sidoo kaleetana hadeer waqti la hadla lama joogo. Waxbana hasku dayin inaad wax iga dhaadhacsiisid. Adigu waad ii khiyaantay. Maanta jacaylkeeda awgiisa ayaan u dhiman doonaa. Ishq Mein Mar Jawan micnaheeda dhabta ah wuxuu yahay waxaan u dhiman doonaa jacaylkayga awgiisii. Laakiin Soomaalida waxay ka dhigeen jacayl dilaamo noqdaa, sidaasay Soomaalida ka dhigeen. Laakiin labada macnaba haddii la kala gediyey way iska agdhow yihiin. Laakiin tafsiirka saxda ama fasirka saxda wuxuu noqonayaa waxaan u dhimanayaa jacaylkayga, jacaylkayga ayaan u dhimanayaa. Marka Ishq Mein Mar Jawan ayaa la daari doonaa muuqaalkaas marka la joogo, Fanishna u dhimanayo meesha ka dhici doono. Fanish wuxuu dhihi doonaa, "Ridhiima, waad ii khiyaantay." Garbasaarteedii ayaa kasoo boobaysa Ridhiima, Fanish ayay kusoo dhacaysaa. Ridhiima way qaylinaysaa, waxay leedahay, "Fanish, i dhegeyso." Fanish wuxuu dhihi doonaa, "Maanta jacaylkeeda awgiis ayaan u dhiman doonaa, waana dhimanayaa." Gabadhii Ridhiima ahayd way soo ordaysaa, waxay isku dayaysaa Fanish inay qabato, laakiin Fanish meeshii buurta ahayd ayuu ka dhici doonaa. Waxaa la daarayaa muusikadii caanka ahayd ee Ishq Mein Mar Jawan, heeskaas ayaa la daarayaa. Kabiir wuu dhoola cadeynayaa, wuxuu leeyahay, "Weligay dhegah ayaan ka maqli jiray dad jecel dartiisii u waashtay, laakiin maanta indhahayga ayaan ku arkaa jacaylkii iyo qisadii jacayl Fanish iyo Ridhiima maanta inta ayay kusoo dhammaatay," uu dhihi doonaa Kabiir. Ridhiima waxaad moodaa inay adduunyada la kala gadoontay oo kaleeto, oo hin iyo qaylo ayay bilaabi doontaa. Fanish ayaa meesha ka dhacay, aad iyo aad ayay ooyin doontaa. Fanish intuusan dhicin uu dhoola cadeeyey jacaylkiisa isagoo muujiyey, waxaana u maleeyay inay Ridhiima khiyaantay.
Waxaan oo dhanna isaga iyada ay ku samaysay, laakiin ma oga Ridhima naftirkeeda in la khiyaanay oo iyada naftirkeeda dabin loo dhigay, Kabiir iyo Anupriyana shirqooleen. Haddaba Fanish buurtii ayuu ka dhacay, sidaas ayuuna ku dhintay. Dadkoo dhan macal daawadayaashii sidaas ayay ka dhaadhacsan. Haddaba Fanish ma soo bixi doonaa xalqadaha dambe? Ma badbaadi doonaa? Meydkiisa ma la heli doonaa? Waa la ogaan doonaa kolley hadduu sidaas ku dhintay uu taxanaan kaga baxay iyo haddii kaleba. Laakiin qof walba oo taxanahan daawado waxaa ka dhaadhacsan ama dareen ah ku jiro in Fanish sidan ku dhiman doonin, waayo waa atooraha filimka. Laakiinse taxanahan sidiisa gebi ahaanba waa laga niyad jabaa, sababtoo ah qaybtii hore ama seasonkii hore wuxuu ahaa mid laga niyad jabay, waayo laadirkii lama qabanin. Haddii aad xasuusataan taxanahan qaybtiisii hore meeshuu ku dhammaaday niyad jab ayuu ahaa, daawadayaashka niyad jabeen. Haddaba kanna gabagaba miya oo Fanish sidan miyuu ku dhintay, taxanaha miyuu ku dhammaan doonaa mise wuu soo bixi doonaa? Kabiir ayaa Ridhima qaban doona, wuxuu leeyahay: "Soo istaag, Fanish wuu dhintay, waxba ha ka fikirini." Gabadhii Ridhima ahaydna way qaylinaysaa, wayna oonaysaa, waxayna leedahay: "Macquul ma ahan, Fanish ma dhiman karo, qisadeena sidan kuma dhammaan karto, qisadeena jecel waa qabyo," ayay dhihi doontaa Ridhima. Haddaba goosgoos ayaa laga soo bandhigay xalqadda 113aad. Goosgooskaas ayaan idin sharaxaynaa. Goosgooska xalqadda 113aad oo beri lasoo bandhigi doono, xalqadda guud ahaan la daawan doono, waxaa lagu arkayaa ayeeyada guriga oo qaylinaysa. Waxay magaca Fanish ayay ku qaylinaysaa. Warkaasi Anupriya la hadlaysa oo waxay leedahay: "Anupriya, muxuu yahay gurigan mugdiga ah? Sawirka Fanishna maxaa waay sawir ee ubaxa aad dul saartay?" Yacni Fanish qof dhintay oo kaleeta, qofka Hinduuga ah markuu geeriyoodo sawirkiisa ayaa ubax la suraa. Markaasi ayeeyadii guriga iyo dadkao dhan waxay arkeen Fanish sawirkiisii oo ubax la suray. Anupriya ayay weydiinayeen oo waxay leeyihiin: "Sidee macquul ku tahay? Maxay tahay gurigan mugdiga ah? Fanish sawirkiisana maxaa loo suray ubaxa?" Tani waxay caddeyn u tahay Fanish uu geeriyooday ayay ka wadaa Anupriya. Marka dhar cadcad ayay xiran tahay, tacsidii Fanish ayaaba la dhigayaa. Dhinaca kaleeta Kabiir uu dhoola cadeynayaa, wuxuu leeyahay: "Maanta ayaan soo afjaray qisadii Fanish." Sidoo kaleetana wuxuu sheegi doonaa Kabiir inuu soo waayey meydkii Fanish. Buurtii markuu ka dhacay waa la soo waayey ayaa la dhahay meydkii Fanish. Tani waxay markan shaki gelinaysaa daawadayaasha inuu Fanish nool yahay uuna badbaaday. Laakiin halkuu ku badbaadi waayey Fanish? Isaga naftirkiisa amuu qorshe degay oo Anupriya iyo Kabiir uu qorshe u degay, mar horan uu ka shakiyey qof dhintay inuu iska dhigo, sirtoodana uu weji ka weji ku qarxiyo miyuu doonayaa? Oo Ridhima naftirkeeda inay daacad tahay miyuu ogaaday? Fanish waa nin aan loo geli karin si fududna, sidan oo dhan looguma caqli badin karo. Si kastay ahaataba waan sugaynaa. Haddaba goosgooska dhacdooyinka kale aan ku aragnay waxaa ka mid ah gabadhii Ridhima ah ayaa gurigii kasoo saari doonta ninkii Kabiir ahay. Waxay leedahay: "Kabiiro, weligii kuma cafin doono, sababtoo ah waxaad iga dishay Fanishkayga, yacni ninkayga Fanish ayaad iga dishay, anigana weligii kuma cafin doono," sidaasay dhihi doontaa. Goosgooskana kistaas ayaana lagu tusay. Qoyskii tacsi ayay dhiganayaan, Fanish inuu dhinta ayay u maleeyaan. Fanish meesha markuu ka dhacay dib dambena looma tusin. Ma toosuu u dhintay mise wuu badbaaday? Ridhima maxay samayn doontaa? Iidana miyay isdili doontaa? Oo xan waxaa jirta Fanish iyo Ridhima inay dhiman doonaan, dibna usoo bixi doonaan. Xantaasi run may noqon doontaa oo mise way beenoobaysaa? Lama kala oga. Anupriya iyo Kabiir maxay samayn doonaan? Guriga xoog miyay kula wareegayaan maadaama Fanish ay dileen? Ujeedkoodana wuxuu ahaa inay hantidan qabsadaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan xalqadii aan falanqeynayno, xalqada 112aad, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Goosgooskiina waan idin raacinay. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo laabanay, laba qodob ayaan idinka ilownay. Maanta waxaad naga wada sugayseen musalsalka Kani Waa Jacaylkayga ama Yeeha Jahteen, laakiin wuu baaqday. Sicirkii jinka ayaan ku bedelna booskiisii maanta. Laakiin qof walba oo sugaya musalsalkan, beri subaxdii hanaga wada sugo. Markaasi beri ayaan soo gudbinaynaa oo Jimco ah musalsalkaasi. Marka subaxdii hore 7da subaxnimo ama 11ka barqinimo, labadaas waqti midkood ayaan soo dhigi doonaa. Waxayna u badantahay inaan soo bandhigayno 11ka barqinimo. Qof walba musalsalkaasi la socday xilligaas la socdo, xilligaas ayaan soo dhigaynaa. Jadwalka beri wuxuu yahay 7da subaxnimo. Waxaan rajeynaynaa inaan soo dhigno musalsalka Ariza la dhahaa ee Turkiga ah. Sidoo kaleetana nolosha gangsternimada ka hadlay, doorarka sida loo kala jela ayaan sharxaynaa.
11-ka barqanimo ama 5 sac subaxnimo waxaan soo dhigaynaa musalsalka Kani Waa Jacaylkayga. Sidoo kaleetana 3da galabnimo waxaan soo dhigi doonaa musalsalka Sixirka Jinka, halka fiidnimo xilligan oo kale habeen dambena aan soo bandhigayno musalsalka Jaceyl Dilaama Noqda, qeybtiisii 113aad ayaan soo bandhigaynaa. Sidaas ayuu beri jadwalkeena ahaan doonaa. Beri dambena waxaan gudagelaynaa marka taxanihii Herjaayo waaye, oon laba qayb usii kala qaadayna oo lasoo bandhigayaa Miiraan oo ogaan doona aabihiis inuu yahay Hasar Shadhalog, Hasar oo ogaan doona wiilkiis inuu yahay Miiraan. Dhacdooyin xiise leh ayaa lagu arki doonaa. Axad iyo waxii ka dambeeyna jadwalkeena caadiga inoo socon doono, laakiin beri jadwalka waa sidaas. Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.